Sheekadaa marka meesha reer Beledweyne ama Soomaalidu ay buunbuunin oo waad aragtay gabadhayga Beerlula waa aniga, mee waa annaga, mee annagaa dhalay, dadku dhinacay ka fiirinayaan oo ah ammaan, anugaba ka fiirinba. Waxaan ka fiiriyey sidaas maa dhaqanku ahaa, gabar iska socota oo nin aanay aqoonin laamiga ka wadan 6 saac maalinimo oo guriga markii geysa kabacdi ayadaa ogow, ayadaa wadata waxa dhan, isagu asaaba sheegaya.
Waa la wataa.
Doqon camal iskaga daba, waxba ma ihibo weliba anoo si u nasakhan ayaa iska daba socda hau taagan yahaba.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waa qeybtii labaad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay sugaanta, fariinta ay gudbinayso iyo fahamka bulshada. Waxaana barnaamijka aan ku marti qaaday oo marti noogu ah Ciise Maxamed Diirow oo ah dhaqaalayahan ka baxay jaamacadda University of London qeybteeda SOAS, waana macalin hadda wax ka dhiga isla SOAS lafteeda. Waxay noo joogtay Diirow, markaan fiirino dhaqankii iyo sugaantii Soomaalida iyo fahamkeedii, adiga meelo badanaa ku saameeyay saad sheegtay oo aad dib isku weydiinaysaa su-aalo, doodo cusub aad abuurtay oo aan la isweydiin jirin runtii, oo maxaa la yidhahdaa, adiga laftaada aadan ogeyn markii aad sugaantan iska jeclayd, laakiin nuxurka sugaanta aadan fahmin. Qaybtan labaad marka waxaan rabnaa jiilashii hore, jiilashii dhexe, jiilkii dambe, adu jiilal badan baa lasoo maray. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowno dadkii hore, maxaa kaa saameeyey markaa sugaantoodii daba gashay? Waxaanan rabaa inaan dadku ogaadaan sugaanta aan laga hadlayno waa sugaanta reer guuraaga. Soomaalidu waa ballaaran tahay oo dad badan oo Soomaaliya waxaa Aan codkooda xataa weli la maqal.
Waanu tegi doonaa.
Marka soo dhawow.
Nin horta waa mahadsan tahay. Markaan horta Ha Noolaatay imaanayo, waxaan isleeyahay inkastoo suugaanta jecelahay, dhaqaale iyo deyn cafinta Soomaaliya iyo waxaas Aad ka hadli doontaa islahaa, moogtahay.
Adigaad ka hadli lahayd.
Hase noqotee niyo waxa barnaamijan aada u jecelahay ayaan ka hadlaynay, qabyana noo ahaa. Waana ku mahadsantahay in barnaamijka ay soo hordhigtay. Horta kow, qofka suugaanta curinaya ee suugaanyahanka ah ee hal abuurka leh, sidiis ahaan horta waa mufakar, waa falsafi, waa qof hal abuur lahoo wax curinaya. Taa horta waa inaan meel isla dhignaa. Waa qof dadka kale Ilaahay oo haybad ka siiye ah inuu wax sheego oo mataqaanaa ku sheego luqadan la fahmaa ee la xifdin karo. Laakiin fariimaha ay gudbinayso ayaa aniga aada ii xiise geliyey. Fariimaha ay gudbinayso suugaantu, mathalan haddii jacayl looga hadlay iyo haddii wax kale looga hadlay, ayaa mararka qaar waxaa calaamatu su-aal saaray, ma sida looga hadlay baa ma sax baa? Ayaan loo waxaa jirta maansooyinka qaar aan dul istaagay oo dad waaweyn oo weliba abwaaniyiin, abwaano caan ah oo sharaf leh oo karaamo iyo aan u hayo, badankoodnaba dhinta, Allah u naxariistee, maansooyin ay mataqaanaa ay sameeyeen ama heesaba aan idhaahde, inaan xoogaa yar aan dul istaagay bal istooriga ka dambeysa. Taasi waxay marka iisii gudbisay, ma ogta waxba waxbay ku bilowdaan, daaqad aniga qudhaydu aanan weli wax ka fiirin. Waxaan ogaaday dadka Soomaaliga hor yimaada, yani wadaadadaba Allaha ka dhigo, dadka bulshada wax u sheega, inay mararka qaar ay story ama qaab fariin gudbineed laga yaabo inay dadkii ay kobcini. Horta dad in macnaha raggani ay wax gudbiyaan, ay maansooyin abuuraan, sida hore u sheegnay, waa hibo Ilaahay siiyey. Yani goolka ugu muhiimsan waxa waa inay bulshada ku kobciyaan. Waaba tiliri hiddo iyo dhaqan iyo hanuunin iyo magacyadaas loo bixiyey. Marka mararka qaar waxaad ka dhex arkaysaa isla fariintii in dadka hoos loogu dhigayo, yani maskaxdooda iyo garaadkooda hoos loogu dejinayo.
Caqligooda lagu caynayo.
Marka mararka qaar waxaan calaamad su'aal saaraa, waxaan is iraahdaa ma ulakacay u dhacday mise way ka noqotay mise anaan fahmin oo qaldanba, tusaale ahaan.
Waay, waxaan ka hadlayna horta waa fahamkaaga iyo naqdintaada, sideedaba.
Waa aniga aniga Analysiskayga.
Waay, marka ma waxaan ka hadlaynaa fariinta ayaad leedahay ayaa ka xoog badan tafsiirkay ka bixinayaan?
Haa, halkaasaan leeyahay. Fariinta haddii sideeda, mathalan waxaan doonayaa inaan dhowr heesood soo qaato oo Soomaali oo rag caan ahay, Allana ha u naxariistay, intooda badan dhintay ambaba wada dhintay, hadda intan hadda soo qaban rabaahay, ay sameeyeen laguna heesay, fasiraad ay ka daba bixiyeen ayaan anigu calaamad su-aal saaray. Waana taa hore kuugu sheegay barnaamijkii hore. Aniga markii aan meesha tegay, waxa i qanciyay waxay ahayd inaan raadiyo heestan ama maansadaani maxay ku saabsan tahay, maxay ka hadlaysaa. Marka abwaanada qaar oo aanan noo dayn annaga ee iyagu ka daba yimid oo yiri sidaasaan ka waday.
Ayaa sidii ay ka wadeen ayaan anigu madmadow geliyey.
Waa ku cuntami weyse.
Way cuntami weyse.
Waay.
Waxaan rabaa in tusaale ahaan aan hal iyo laba iyo saddex kuu soo qabto.
Tusaale marka, tusaale noo soo
Heesta Soomaalidu ugu, Soomaalida ayaanan dhihin hees caan ah, Soomaalida ma wada xukumo ilaana, anigana agteyda qaali ka ahayd heesta Beledweyn la yiraahdo, Abwaan Xadraawi oo qaaday oo alifay.
Waxay ka mid tahay heesaha ama heesta ugu caansan.
Absolutely.
Haddaan midda koobaad ahayn.
Waa sida aan in Waa sidaan in iraahdo aan inaan iraahdo aan doonayay.
Soomaali marka laga hadlo.
Hees yacni fadhisa, Soomaalidu ay wada taqaano, intiiba af Soomaali ku hadli kartaa, haddii doonaan qurbaha ku dhashaan, intaan aaminsanahay micno aada u khatarana le, sideeda ahaana movie dhammaystiran u ahba, filin bilow ilaa dhammaad oo la jili karaba keligeed ah. Heestaas ayaan waxaan ka mid ahay, maadaama aan hore sida hore kuugu sheegay, markaad subject jaamacad dibad ku taalla ka dhiganaysid, waa inaad wax ka qorto, turjumtaa, yacni u bedeshaa luqado kale, wax ka dhex raaraadisaa. Marka qisaday ku saabsan tahay heesta anoo raadinaya ayaa waxaa la kulmay isla abwaankii oo sharaxayaba. Sharaxaadiisii ayaa waxay igala liidatay. Marka aniga, bikulli ixtiraam, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, Allah u naxariisto, aad baan u jeclaa, waanan rabay inaan la kulmo intaanu dhiman, anoo niyeysan inaan la kulmo heesta wax ka weydiiyo, ayaa Ilaahay oofsaday. Marka fasiraadu ka bixiyey ayaa waxay igala hoos martay aniga aragtideyda haddii heesta haddii Heesta sideeda loo dayn lahaa.
Dhambaalkii ay waday. Tusaale marka, maxaa isdiiday?
Waxaa isdiido aniga isku qaban waayey. Abwaanku wuxuu yidhi, annagoo ruwaayad wadna oo Beledweyne geynay ee kooxdii markaas isla socotay ruwaayadda waday, waa beri inahayn aan aada u malaynayo, ayaan maran yar luga baxsanayno oo aan buundada Liqliqato ee magaalada Beledweyne, oo xilligaas yani liqliqataba xilliga la dhahaa ee wax yaroo jiiq jiiqla ku samaysan, ayaan anaga iyo dhowr ragoo kalaan dhinaca galbeedka ayaan u gudbaynay. Waa soo kokoobaya. Buundadii bartimaheedii ayaan gabar isaga hor imaanay. Marka luuqii aan isku ciriiri lahayn, gabadhii baa adigu aad ila qurux badnaatay. Intaas sheekada waa lala wada socdaa. Gabadhii markay ila qurux badnaatay, yani xoogaa hadalkiiba
Buundada cayaartay Beledweyn ku taalee biyo lulata guudkeed bartankeeda maaha.
inta Haa. Marka gabadhii markay ila qurxanaatay, faduuliyaan isriyuu leeyahay, waa faduuli kari waaye xoogaha yar, anigiibaa waxaa noqday shimbir baalashi laga qoyo ama laga rifay. Marka gabadhiibaa warnoo banay camal, gabadhiibaa yarada, ayadiibaa idhaanto idaadaansato, naga hor wareeg iyo maxaad ahayd wax noocaas. Markaasaan hadal waxaan ku iri buu leeyahay, "Subxaana man khalaqaki," oo is ah kelimad carabi oo ah Ilaahay ku abuuraa mahad leh. Marka waxaan isleeyahay leeyahay, af Soomaaliga kolley way kula fahmaya, halahan uun dheh, bal adiga aada nafisida ha kaa soo baxday. Carabiga ila fahamto, shukrana i tiri.
Waxay tiri Shukran, si fiican.
Waad mahadsan tahay. Meeshaas waa isku aad cajiiba, soo ma? Okay, halaha waa still waa la qaadan karaa inay gabadh carabi taqaana ay magaalada joogto xilligaas. Ku darsoo gabadha timuhu waa qaawan yihiin, waa maale cad. Waa u imaan doonaa marka xilligaas waqtigaas waa dul imaan rabaa sheekadaas.
Waqtigaas sida gabdhuhu ay kaayeen in la isweydiiyo waay.
Waa dul imaan rabaa, waa sheekadaan su-aasha geliyeyba. Hadda maxaan haynaa? Gabar inta sare ka qaawan, timuhu u bannaan yihiin, aada u qurux badan, ka hor imaatay, carabina kula hadashay, macnaha carabigii ugu yaraan salaantii la fahamtay.
La fahmay.
Okay, halaha markii dhacday wax damba waa ku dari waayo yiri. Ayadii baa i caawisay, tiri, kolley waan kuu jeedaa, waad cusub tahay, maxaad ahaydoo magaaladan ku yar cusubnahayo, soo bax bay tiri, xaafaddaan ku geynayaa. Weli laysma yaqaano. Gabadhii Gabadhii way i waday, xaafadeeday i geyson, cid kala joogin.
Daf.
Halkaas markay i geysay kabacdi aan qofkan ahay iyo meeshan waxaan ahay iyo markaasay i garatay inaan ninkaa odaga ahay riwaayadaha oo mas'uulka oo abwaanka aan ahay. Waxaa dambeeya garashadaa dambeysa, waxaa soo horreeya
Dad is aqoon.
Yani dadan is aqoon, gabar gabar xilligaa joogta oo meeshaa joogta kaa hor imaatay, carabiga kula fahamtay, ku wadatay, gurigeeda ku geysay.
Kulan degdeg ah.
Ani markaa aan sida hore u sheegay, anigoo abwaanka Allah u naxariista ixtiraamaya, waxaan ka duulahay ma aha shaksi weerar. Waxaan ka duulaya waxay tahay aragtida yani dadka, aragtida qofka Soomaaliga ah iyo waxa la yiraahdo narrative transportation waxa la yiraahdaa jira, sida yani xogaha la gudbiyo, ra'yul caamka oo dadka u saameyn karo.
Ra'yul caamka.
Markii wax oo ma taqaannaa la baaraayo ama kuu cunin waayaan ama ay kula wanaagsanaadaan, laba shay lagu baaraa. Waxa waa shaygan shay ahaantiisa oo content la dhaho iyo contextigaa gelinaysaa xilligaas sida loo yaalay. Waxaan qaaday sheekadii oo sideeda u socota oo ah gabar ka hor imaatay, Yani naftaydaan ku bedelay. Gabaraa iga hor imaatay, waa ila qurux badnaatay. Af Soomaaliga yaan isiri kuma fooday kartay, luqad ajnabi aan u isticmaalay xilligaas. Carabiga marka haddaan si kale u dhigo, maybe inuu Faransiis Soomaaliya looga hadlo uu ka yahay, sababtoo ah dadka areas joogay either Talyaani inay ku hadlaan iyo inay Ingiriiska ku hadlaan oo uga dhaweed inay Carabi ku hadlaan, oo iskuulaad Carabi oo wax lagu barto oo gabdho wax ku bartaa inay jiraan aada uma hubo. Waa suuragal, taas dadkaa u daynaa sidii xaaladda u taalay xilligaas. Laakiin waxaan ishordhigay intaanoo isku aad ma dhici kartaa. Waxaa kaloo aan daba dhigay oo context ahaan ah xilligaas gabdhaha dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo macalaalibiskoodu sidoo ahaa. Of course waa toddobaatameyadii bilowgeedii hore. Gabdhuhu iskuulka qaawanaan, tima qaawan inay ku aadi jireen, inay surwaal qaadan jireen, inay Xamar iyo magaalooyinkooban ilbaxnimo ka jirtay waa iska jirtaa. Laakiin markii danahooda caadiga u adeeganayaan inay magaalada u socdaanna sidaas may ahaayeen, dhiiranaantan may qabeen.
Waa su-aal kale.
Waa su-aal kale. Marka content oo sheekadii sida u taala, ninaan la aqoonin oodan weligaa aragoo magaaladana ku cusub, strange wax la yidhaha ah oo kugu cusub, soo wado, gurigaaga la tag, markaad geysata kabacdi Sheekadaa marka meesha reer Beledweyne ama Soomaalidu ay buunbuunin oo waad aragtay gabadhayga baaruha waa aniga, mee waa annaga, mee annagaa dhalay, dadku dhinacay ka fiirinayaan oo ah ammaan.
Iyo ninaan aqoonin oo qalaad kaxee. Isbarta.
Anugaba ka fiirinba, waxaan ka fiiriyey sidaas maa dhaqanku ahaa, gabar iska socota oo nin aanay aqoonin laamiga ka wadan 6 saac maalinimo oo guriga markay geysa kabacdi ayadaa ogow, ayadaa wadata waxa dhan, isagu asaaba sheegaya.
Waa la wataa.
Doqon camal iskaga daba, waxba ma ihibo weliba anoo si u nasakhan ayaa iska daba socda haw taagan yahaba. Marka sidaas Waa ii cuntami weyse.
Marka waa ku cuntami weyse. Waay, tan marka fasiraadda intaan laga bixin ka hor iyo haddaan kasoo qaadno inay humaag iska ahayd iyo hal abuur, heesta caadiyan dhadhankeeda maxaa kala duwan?
Heesta waxaa kala duway waa halkan ka socdaba. Haddii ninka abwaanka heestan fiiri, hadduu dhihi lahaa keliya aragtidayda aniga waa imagine gareeyey.
Mala awaalay ahayd.
Waa mala'waale. Alla qof noocaas aanoo heli lahaa. Dee dadku moogtahay day dreamku iska qofku iska dream garaya, moogtahay nin walba iska jecel gabar qurux badan inuu la kulmo.
Laakiin mala awaal badan heesta markaad sii dhegaysato waxaa ku jirto riyo beena weeye, so inay dream tahayna waa ka muuqataa oo meel soo baaladeydii baabuur lalaayo.
Haddaan ku Haddaan ku dhex
Riyo beena weeyaa ku jirto meesha ugu dambeyso.
Horta abwaanku maadaama uu fasiray, anigu ma rabo in heestiisa kala qaad qaado because asagaa dul istaagay.
Marka wixii riyaa iyo wixii runa.
Anigu marka Anigu marka maadaama uu heestii fasiray oo sheekadii ka sheekay A to Z, heestii uma noqon karo because yani waan u daayay abwaanka u daayay ixtiraam.
Waay, marka qaybahay kala leedahay riyo iyo runna waa sheekaday ka dhex muuqataa.
Sheekada ka dhex muuqataa.
Laakiin adiga kulli waxay kula tahay khiyaal.
Aniga aniga sheekadan khiyaali ila noqotay.
Khiyaal wax
Labaan kala gara waaya marka inuu ayada nafteeda ilaa abwaanku wuxuu ahay mufakarka ama falsafiga, anigu waxaan dhihi karaa ugu weyn, ugu weyn Soomaaliya inuu ahaa xilligaas iyo weligeedba ilaa hadda ayaan aaminsanahay, abwaan Xadraawi, Allah u naxariisto. Hadday saas tahay, marka markuu waraysiga bixinayo still annaga muuna tijaabinayaa inaan dhihi karno abwaan uma eke xaa dhacay, mayo weli ma uu cashirna siinaayay, mase way la gashay, mise wayba dhici kartaahoo waa run. Horta dood furan waayo. Anigu keliya waxaan miiska usoo saaray inaan laqi kari waayo intaasoo isku aad.
Marka hadday sida u dhigan tahay ay run tahayna, nuxurkeeda lumayaad leedahay.
Intii kala lumaysa oo waxa xataa Qiimaha waxa iiga daran qiimaha oo aniga igala daran.
Oo qiimaheeda hoos u dhacay.
Hadduu abwaanku dhihi lahaa lacalla sheekadaas oo Beledweyne iga qabsatay, maadaama meel lagu sheego ay ahayd gabdho qurqurux badan, ilaa haddana lagu sheego deegaankaas iyo deegaanka kale Soomaalidaba, anyway, anoo waxaas ka helay gabar noocaas hadduu dhaho, ninka kale ee subaxa dambe hees ama maanso curiyaa asna challenge uu samayn lahaa. Masalan wuxuu dhihi lahaa anna waxaan ku aadinayaa gabar sidii Nabi Muuse oo kale calayhi salaam, gabar ceel shubanayso, gabar yani wax kar ah oo reera waraabinaysaan. Intaan ku yiri walaal ma ku caawiya ahay, tiri kuma baahniyo. Dee howlkarnimadeedii aan la yaabay oo heesaan ka alifay oo ka imagine karay. Mid kale qaab kale u dhigi lahaa, laakiin hadda sheekadiina waybay xirantayba sida ii muuqata aniga. Marka waxaan ka dhex arkay haddii loo Isma qaadanayso.
Marka waa isma qaadanaysaa.
Yacni sheekadii oo dadka kale inay kasii fikiraan ay ku daydaanna way soo xirtay, oo qof kale oo asna qaab kale imagination u sameeyo. Waxaa kale albaab u furtay abwaaniin badan oo ka dambeeyey inuu mid kasta dhaho sheeko markuu sameeyo gabadha waan la kulmay. Tusaale mid kalean ku siinaya, nin kaloo asna abwaan, Allah u naxariistay, abwaan Yamyam.
Cabdiqaadir Xasan.
Cabdiqaadir Xasan Yamyam oona asna ragga laga daba hadla aan ahayn, ayaan asna hees oo waraysi ka daba dhiibay ayaa sidaan oo kale calaamad su-aal u saaray. Marka aniga calaamad su-aaladan aan saaraya ma ahan go-aankii ugu dambeeyey maaha, waa anigu unbaa fahmi waaya halkaan la tegay, dadka ayagaa u daynaya si u fahmeen, anoo weliba raba in lagu eego xilligaas sidii loo noolaay. Marka heesta Abwaan Yamyam, heesta la yidhaha Guuleed Ma Jooga, markii sida loo fiiriyo hees qurux badan oo gabar timaheeda iyo sidii Ilaahay u nadaamiyey ayuu ka hadlayaa. Haddana isagii baa fasiray, fasirkii waa haddana dee waxbaan ka soo celiyey. Tusaale, wuxuu leeyahay abwaanku, anoo xilli oo fiid ah, dayaxo oo markaas qof camal joogiis la egyahay oo hadda markaas soo baxayo, ayaan guri dayrka ku wareegsanay oo geeda yahay, macnaa balanbalo amba maxaa la dhahaa, cawsna maahane, guri dhisdhis ha oo ku wareegsan, ayaan gadaashiis waxaan ka arkay wax aan markii hore mooday geed. Markaan kusoo yaro dhawaadaan arkay geed inaanay ahayno, gabar timaha shallaysanayso oo malaha soo qubaysato, timaha ka hagaagsanayso sii jeeda. Gabadhii markaan arkay, sida caado dhalinyaro tahay, wow dee wuu ka helay inuu u dhawaado, way la wanaagsanaatay. Waan ku soo dhawaaday, meelaan hadal ka bilaabaan gara waayey. Waxaan ku iri, "Walaal, Guuleed nin la yiraahdo xaafadahan deganaan raadinaye, xaafadii Guuleed baa haddaanay ahayna Guuleed meel ku sheeg." Asaa wariyo, meeshay ku jirtaa, waa la helayaa sheekada. Gabadha marka gabarh Soomaaliyeed oo soo qubaysatay oo bannaan taagan oo inta kore ka qaawan oo shallaysanayo, nin aanay iska jirayni gadaasheeda ka hadlay, maxaa ka fili kartaa?
Oo carar leh.
Sidee kuula muuqataa adiga?
Inay carartay. qolka gashay.
Inay cararta Inay mara isku dado, inay si yeesho. Intiiba ma ay dhicin, ayadoo feerashadii amba shalla timihii weli shallaha ku wada ayay tiri, "Soo gal iridee, horteeda soo istaagaan ku arkaya." Waxay u ogolaatay in gurigooda oo jabajaba ka samaysan nin aanay aqoonin albaabka soo galo oo mataqaanaa soo hor istaago. Way awoodaa gabadhaas.
Oy sii shallaysato.
Weli shaladay wadaa, wuu sii wada, wuxuu yihi salliyay ku taagan tahay, salli iyo dirin camal meel taalay ku taagan tahay, waa ku feeranay, ku shallaysanaya. Markaan soo hor istaagay ay tiri, "Waxaan kuu soo hor istaajiyey tuug xalay noo soo dhacday oo haddana caawa noo dhici rabtaan ku moodaayo, wejigaagaan arkaya. War tuug ma ahiyo, ninkaasaan ahayo, ninkaasaan ahayo." Dabadeedna waa i garatay oo halkii baan fadhiisano. Inta ka dambaysa waa iska gabadhii, waa hasawn, waa macno ii male. Meesha marka aan calaamad su-aalka saaray ama aan u arkay inay xoogaa yar mataqaanaa ay ku intelligenciga oo dadka aanay aada ula jaan qaadi karnaa waxay tahay, ama anigu aanan fahamsanayn xilligaas, waa isla xilliyadaasi kulley ka agana dhowdahay, waa 70 iyo 80 inta u dhexeysa ah, gabar Soomaaliyeed oo meel taagan oo shallaysan oo sidaan sheegnay habeen joogta, haddana gurigooda guri adag aanu ahayn oo cooshado yahay, nin dibadda ka hadlaayo "Soo gal", weli waa yani contextaasna waa qaadan kari waay. Marka waatan kuleeyahay waxaan geliyey environment yaan geliyey.
Marka nuxurka laakiin heesta Guuleed marka dhegaysanaysa maxay ku tusaysaa marka?
Marka Sida haddii la yidhaha gabar Soomaalida qurux badanaan ka dhex arki lahay oo yacni, laakiin markii lay dhaho qaabka loo fasiro, gabar waxa ii soo baxayso oo somehow aan gabar yani gabar gabdhihii xishoodkii lahayn, mataqaanaa wixii rabaa haddii ku dhacaan ka baqaynin. Marka waxaan ka dhex arkaa ko in gabdhihii Soomaaliyeed.
Marka gabdhaha naqiinimaha leedahay.
Gabdhahaas xilligaas miyay jireen?
Waaye.
Ma gabdhaha xilligaas jiray oo noocaas u noolaay?
Armaa ujeedo kale laga leeyahay oo wax kale laga hadlaya.
Haddii waay haddaanka haddii annaga nala tijaabin aan wax soo celi karna, in kale waa meel kale. Isla abwaanku isla waraysigaas hees kale oo Qatrada Harciga ay qaado oo la yiraahdo Isha Sacabka Mari, Allah u naxariista ayadana, ayuu oga sheekeeyey. Wuxuuna sheegay in imagination ahayd, macaanay u yeeshay in imagination ahayd, xaalad dhici kartaan ka metelay, dhibkumaba jiraba, wax fiican waa dad kale imagination u abuuray. Waxaan hadda oo mataqaanaa.
Marka caqligay kordhinay taas oo qofkii waana ku qancaya
Caqliga kordhinaya. Qofku asna inuu wax imagine waa ku qancaa kow, shakhsiyan waa ku qancaa storiga. Midda labaadna kii inuu wax sameyn raba asna imagination kan u qalmo oo raadina, laakiin dadka waa soo xirtayoo gabar meel ku qabaysana ana raadinaya si aan hees ugu qada, ilaa waa inuu qof arkaa, maba waxbaba samey karin.
Marka adigu waxaad diidan tahay waxaan mala awaalka ah aan u jeedno Yaana tafsiir beena laga bixin.
Mala'waalka. Haa, marka mala'waalka Oo la leeyahay waa dhacdo, anay igu dhacday. Xilligaasna waxay ahaydaba, haddaan u maleeyo, xilli oo maadaama dadku ayaguna ay dhalinyaro ahaayeen, dabcan la kala koobiyeynayo aragtida, oo marka ninkii hees jacayl la qaadaaba saanaan u arkayo, anay igu dhacday oo dhaho, ama ninay ku dhacday, oo wixii waa iska soo horbaxnay, geesaan gabadha ka maray. Iyo marka gabdhihii in na la ammaano oo heestii yani aadaab iyo xishood iyo quruxna lagu sheego, isla sheekadeydiina la dhaho gabar si marka loo fiiriyo.
Waa fahmi karaa. Marka yaa isku kaa qaatay? Marka tusaale hadda abwaano badanaa jiro hal abuur lahaa oo heesihii ay sameeyeen haddana fasiray. Tusaale mana sii kartaa marka dad aad tafsiirkoodii iyo heestii ay isku ekaatay oo istiri macnaha alle le waa macquul?
Niyahow, horta waa badan yihiin oo hees dad badan, laakiin anigu waxaan jeclaa hees rag badanaa yiri qiso saas ahay aheedoo aniga igu dhacday, oo yacni intii aanan qof kale aanan macnaha sharaftiisa ama wax ra'yul caamka khilaafi kara laga sheegay. Way badan yihiin, abwaanin badanaa ka has. In dadka loo daayo inay fakaraan. Qofku hadduu yiraahdo qiso noocaas ahoo, qisooyin badanaa laga sheekay, dama yaro. Waxaan daawanayay nin abwaanahoo oo hees xasaasa matar qaado la yiraahdo Qoraxdoo Aroortii ka sheekeynaya, qaabka uga sheekeynaya qaab macquulo waaye.
Professor Shirwac.
Ha, wax la tiri kara ma ahan ragga oo ma taqaannaa.
Is yeelanayso sheekadii iyo Iyo
Haa dee. sheekada isku keeni kara aad u badan macala ayagaan hadda arrimakaan ka sheekaynayo ayaa waaba tan kule abwaanyabim isla fadhigaas ayuu qiso kale uga sheekaynayaa oo heestan qaabka u mala'waalay iyo qaabkay wax dhici kara u tahay. Horta hees gadaalay ka noqonaya moogtaa, marka hore tix waa wuxuu maanso waay, anuu maanso ahaanaan uga hadlayaa. Waxba igama gelin.
Waay, Dirow, markaan fiirino markaa sida aad hadda wax u sheegayso oo ah adigu waxaad ka hadlayso waxa waaye inaad sugaantood jeclayd, markii aad cilmi ahaan u dhex gashay ay kuu soo baxeen doldoloolo ah sugaanta mala-awaalka ah ee aan u jeedno yaanan nalooga dhigin Wax xaqiiqa ayaan looga dhigin.
wax xaqiiqo ah. Ha, oo dadka ha loo daayo
Adduunkana fictionku waa wax ugu xooga badan oo maanta laga hadlo.
fictionka wuu jiraa Fictionka wuu jiraa, qofku inuu wax mala'waalo oo wax soo socda mala'waalo, oo yacni ninka abwaanka waxyaabaha Ilaah hibad u siyaaba waxaa ka mid aba inuu saadaal samayn karaba. Saadaashu amba reer iyo jacayl iyo ha ku saabsanaato ama waaqac kale ha ahaato, wayna samayn jireen abwaanadeenu oo wax badanay saadaaliyeen oo wayna sameeyaan markaas. Marka ayaan low hadda waxaan ka hadlaynaa hees soo maahan. Waxaan arkay arrintaas oo dadka garaadkooda macnaha hadalan qaban loogu fasiraayo, oo culammadii u gudubtay, oo raggii kale oo qoraalayaashaha u gudubtay, oo abwaaniin u gudubtay ayaan arkay intaa sheekadan ku mashquulsanay. Tusaalahan waxaan arkaysaa, waxaan horta ogaaday dadka wax tabiyaahay inay jecel yihiin storiga ama waxay ka hadlayaan inay wax ku dardaraan oo ma taqaannaa dhahaan saasa, Inay camal dhadhan u yeelaan.
Inay run ka dhigaan.
Laakiin waxaa ka maqan dhadhanka. Dhadhankaani sheekadaada ma dili karaa? Dad su-aal ka soo celi karaa ma jiraan? Xaqiiq ma noqon karaa? Xataa waxaad arkaysaa nin ummad inuu wacdiyo raba oo si ugu baqdin geliyo sheeko aada u jeedo khayaaliyahoo aan dhici karin oo meel ka dhacday ku daraa wacdigiisa ku lamaanina. Waxyaabihii hore markay wadaadadu maalan ku wacdinayaan ku darsanayaan waxaa la dhahaa israa'iiliyaad, wixii aan la hubin oo diimihii hore laga soo gaaray. Laakiin hadday dhacday kuwa lagu leeyahay israa'iiliyad xataa lama dhihi karo. Tusaalaan ku siinaya qisooyinka aan la yaabo waxaa ka mid ah, waa badan yihiin oo aan wadaaddo ku wacdina arkay. Si macnaha waxaan rabaa arrinkeena inaanu suugaanta keliya weerar ku hayn in la fahmay ee aan kaga socdo
cid kastoo marin habaabin abuuraysa.
In dadka storiga marka looga sheekeynayo, amba wacdi ahaan loogu sheego ama suugaan ahaan, in dadka aanan lagu cayaarin garaadkooda.
Aan la lumin.
Waxaad arkaysaa nin baa wacdinaya, wadaaddo badan aan arko wacdinayo, soo qaadanayo qiso meel ka dhacday si ay dadka u baqdin geliyaan oo ama aanay dadka kale u dhibin ama ay salaada uga tegin amba aanay waalid caasi u noqonin. Mathalan, qisadii igu yaabka badneed waxay ahayd, dad badan oo Soomaaliyiin ay ogyihiin oo meelaha ku daadaawadaan, nin baa nin beertiisa ku qabsaday, wuu ku dhex dilay, anaa lehaya, anaa xoog ku qaadanaya, wax lamid ah. Ninkii maskiinka ahaa la dilay, waxaa la isku dayay in la aaso, dhulkaa laga jari kari waayo. Markii kii dilaa la yidhi, "Kaale bal nala qaad," waa lama dhulka Lagama qaadi karee, ilaa in la xabaalaa la rabaa.
Lama qaadi karee. Dhulkii ku dhegay.
Dhulkaa ku dhegay. Wuu imaaday ninkii wax dilay, markuu qabtayba baba waa lala booday. "War waa bal kaale qabriga nala geli." Iridka markuu ka dhigay haddana la qaadi waa, "War bal kaale gudaha nala geli."
Waaba nin barakaysana.
Waa nin barakaysana, gudaha nala geey. War iilka nagula hubs, waa lagula hubsaday, waa kula dhigay meesha.
Ilku kasoo bixi waayo.
Inuu kasoo bixi waayo. Si loo suga hadduu kasoo bixi inuu habeen maalin ku jira, war kula aasa ninaa ku wacdinaa. Waayahay, sheekada danta laga leeyahay waa maxay?
In dadka beeraha xaqa dadka la qaadanin.
Yaan dadka la gardarin, dadka yaan la gardarin, xaqa dadka yaan la qaadanin, ma fiicne, waa run, dadka yaan la xaq darin. Laakiin sheekada ninka la dilay beerta lahaay lama sheegayo, sanad ma leh. Kan wax dilay ilaa Soomaaliya waa la wada yaqaana, qabiilay wada leedahay, soo maaha?
Cid laga wariyey male.
Cid laga wariyey male. Ninka la dilay ninka oo hore oo beerta lahaa miskiinka ahay lama yaqaan jifadiisa iyo magaciisa. Kan dambe ee lagu dhegay lama yaqaano, haddana waa lagu wacdinayaa. Marka adigu ummadda yacni sidaad ahaan xadiiskaaba ka badana, maxaabad ugu dartaa sheeko aan la hubin oo saliya raad lahayn? Waxaan arkayey, annagoo usoo laaban doona sheekooyinka sugaanta, wadaadada in badan oo kamid a iyaguna sidaan oo kale u sameeyaan. Sheekadii ugu yaabka badneed waxay ahayd ayaan low oo iyadana ku saabsan wacdigan. Dee wacdigan tiro lagu diimaa inta aan la yaabay dad culamaha waaweyn ay la soo fadhiyaan oo aanay ayagii lahayn, war waxa aan hubin horta waxaan fiction waaye, waa la hal abuuray. Masalan inaa wuxuu kuleeyahay wiilaa sidaas oo kale salaada ka yara tigtigi jira amba caasi waalidiin ahay, laakiin sida kale qabrigiisiyaa kanaa la qodaa wuu holcaa, kanaa la qodaa wuu holcaa, ugu dambeyn ase holcaha lagu rida. War waxaas caalamkay ka dhacaaniyo magaalada xaafadii ka tahay sanadka, yani waxaas ma caddo, meelay ku qoran tahay ma lahan, waa la yiri, waa laysku gudbiyey. Adiga markaad tahay qof dadka usoo horeeya.
Laakiin ujeedku waa fiican yahay.
Ujeedkaa fiican, laakiin ujeedkaa fiican been ma u sheegi kartaa?
Marka Mararka qaar waxaa la yidhaha tacliimin waxaa jirta moogtaa ku timaadaa qaab tusaale. Hadda markaan yaryareen waxaa la dhihi jiray cadayga qoyan lama jaro.
Ha, waxa dhimanaya Abtigaa dhimanaya, waa run.
Abti dile. Markaad dib u fiiriso waxaad leedahay waxaa laga lahaa tacliimin ah inaan la jarin geedaha qoyan.
Ayaan la waaba u laaba rabaa ilmahan Soomaalida in markay weynaadeena dhakada looga istaago storiyaal ambase qisooyin oo jacbura suugaan ahaana loogu sheego, wacdi ahaan loogu sheego. Haddaan caawa dhan wadna laga dhammaan maayo.
Weliba ku darso kaadida xataa markii la dhalay caruurta la waxaa la dhihi jiray yaan la isku darin kaadida, haddii kale aakhira kala soc lagu leeyahay. Marka waxaas tacliiminay ahayd inaan kaadi la isgaarsiinin oo waxaas oo dhan Marka
Waayahay. Laakiin markii ay sheekadu qof weyn noqoto, ummad la hanuuninayo, hanuuninta miduna waa dhaqan oo dadkii dhaqankii iyo tarbiyadii iyo hanaan socodkiyaa laga dhisayaa, miduna waa diintoodii oo dadka muslimkaana uu culturekooda diintooda waa iska agdhow yahay. Macnaha cultureka muslimka amba dhaqanku diinta maba ka fogaa kariyaba, sababtoo dadkaa muslim soo maaha.
Waa run. Diinta mar walba lagu jaangooyaa.
Diintaa lagu ayadaa hogaaminaysa.
Ayadaa ilaashata.
Masalan hadda fiiri, markuu usoo horeyso gabar qaban arkay, waxaa leeyahay war waxaan dhaqan maahane diin maahane ka dhigan tahay. Waa because dadka muslimka culturekooda qaybta fiican diinta waa dee qaybtii xun ka hadlamayna mogta.
Dhaqankii diintaas
Marka ummadii dadka ama wacdinaya oo wadaadu u ah ama dadka halabuurka u ah, waxaa la rabaa in aanay ku ciyaarin ummadda garaadkooda.
Waxaan dareemayaa meeshan aad gashay markii qaybtan academiga aad gashay, adduunyadan waxaa yaallaa references in la helo.
Sax.
Iskama hadli kartid.
Waa sax.
Marka adiga markii aad cilmi ahaan wixii u dhex gashay ayaad ogaatay in lagaaga baahday oo lagu weydiinayo waxaan xaggee laga keenay.
Waa run.
Taasaana keenaysa inaad fikirto tiraa waxaan aan la hubin ma sheegi kartid.
Sideedaba.
Wax kastoo sheegtana waa inay leeyihiin raad.
Hadda wadaadii cilmigan ka hadlayna soo maaha, ma daliilo maxaa maanta o dhan loogu haayaa? Maxaa daliil loogu raadinaa sheeko? Maxaa evidence u dhahaan nimankan luqadahan kale ku hadlaya? Waxaa rabaa source in la helo waxa laga hadlaya markaasay Ha, markaasay qofkaad u sheegana macno u samaynaysaa, adiguna nadiif ku noqonay, soo maahan?
Xageed ka keentay waxan? Laakiin mararka qaar hadda wax ku jirto waxaa ka hadlaysa falsafada ku jirto, logiga ka hadlaysa, waxaan caqligaa diidayaad leedahay.
Caqligu waxa waa run oo caqligu.
Laakiin reference waxa laga yaaba xataa inay keenaan ay yidhahdaan hebelaa laga wariyey.
Aniga hadda tan Aniga hadda tan maadaama aan reference u hayn karin wax qof la soo fadhiyo anaa sameeyey uu leeyahay, so waxaan u daayay dadka keliya.
Laakiin waxaa ka hadlaysa waa caqliyadda.
Aniga aragti ahaana ayaa mataqaanaa.
Ad caqligaagaa diiday.
Ayaa diiday. Ilaa qofkii oo hadlaya ma dhihi karti. Marka waxaa laga yaabaa still in runtaa ayaan leeyahay, in runtaa laga yaabaa. Keliya waxa waa in loo noqdaa 70skii saa u naalay gabdhaheenu dhaqankooda sidoo ahaa. Yani mid waan ogaa aniga abwaana ciidan yani trabeel oo dhahaya gabaraha saan tiri gabar mathalan, Allah u naxariistee Dhoodaan maruu ka sheekeynayaan arkayuu leeyahay, oo weliba aad aan u jeclaan jiray gabiis, gaar ahaan kuwa jacburka ah.
Jacburku khatar ku yahay.
Ilaahay u naxariisto dadkii wada dhinteena. Cabdulla Raaga asna Allah u naxariistay ayaa gabi ii dhiibay oo gabar ammaan igu yiri.
Waxaa laga yaabaa
Ammaantuu ka yaabay faraxa badneed oo loo tirinaya gabdhaha.
Haa, ammaantu ka Marka Dhinac kaloo ka fiiriye.
Waa dhegeysta. Dhinac kaloo ka fiiriye.
Gabadhii intaan u tagayaan wixii Cabdulle intaan yara gara waayaan mar inta iska dhaafaan alaab kale Aan u rakibtay u leeyahay.
U rakibtay.
Marka iyada nafteedu ma gabar sax ahayd mase waa fiction? Laakiin axsan kaasi laba nooc bay noqon kartaa: inay fiction tahay oo dadkan ku dhaga hadlaayo iyo inay gabar kaloo dee bahda suugaanta ka mida tahay.
Waxaad noo sheegaysiin oo dhan waa waxaan oo kale u ka wadaa.
Ha, aniga marka waxaan u akriyey inuu nimankaa u dan leeyahay oo dadkaa u dan leeyahay.
Marka naqdin uu kaaga horreeyaad dhihi karaa.
Saasaan Saasaan u aaminay.
Dhoodaaraba bilaabayba. Inuu yidhaha waxaad sheegaysaan waa
Because qaabaa jira oo dadka loo naqdiyo wixii si toos aadan u sheegin ayaad mataqaanaa angalka adiga rabta aduna kasoo gelaysaa adoo storygii amba se qisadii tabinaya.
Waaya, kelmadan marka waxaa ugu badan markii wax la sheego oo qofkii waxay lagu qabto fahmi waayo, wuxuu yidhaha waa af Carabi. Maxaa laga wadaa?
Sawtan hadda ku lahaa xilligaas, because Carabiga ayaa xilligaas dadka dhib ku ahaa. Culummada iyo inta ka agdhow ma ahaana marka
Marka af Carabi wuxuu waa been marka.
Af niyahow
Waxaas af Carabiyan ka wadaa, waxaas waa af Carabi, waa fahmi waaye waa miya?
Niyahow, horta anigu kolley ma aqaano waxa looga jeedo, laakiin waxaan u fahmay dadku luqadii ku qalaado aanay fahmaynin inay u tiiriyaan mataqaanaa.
Sababto Waxaan xusuustaa yaraanteed marka yidhahdo waxaa soo raac ama waxaa samee ama waxaas yeel, waa af Carabi haddaan ku dhaho ha sameynaa ka wadaa.
Waliba waxay dhihi jireen waa waxaas af Carabiya, macnaha kusiimaha oo af Carabiya waa maalan waa kuu diido af Carabiya waa. Marka
Waa ku dida af Carabi waa, exactly.
Ma aqaan aniga waxay uga dan lahaayeen, laakiin malaha Carabtaa khiyaa hoosgelis lagu yaqiina miyaa?
Marka calaa kulli xaal Soomaalidu dhowr shayba waa ka fahmaysaa.
Carabiga malaa iska
Thaqaafadooda waxaa ku jira Carabta, Maraykanka iyo Ingiriiska. Markaad dadkii dhegaysatid oo sheekooyinkooda fahamto, waxay kuleeyihiin waxaas waa af Carabi, means waa been. Waxaa kaloo ku jira kiyaawo Ingiriis waayo qofkaas oo laga wado qofkan meel loo raaco male, meel walba waa furaa, waa kiyaawo Ingiriis, waa kiyaawaha Ingiriiska oo af walba furaa.
Kiyaabaha Ingiriiska ayaa wuxuu la yimid, moogtahay, laba af oo midna oo circle iyo saan yahay, iyadoo malaha kuwa Talyaani oo hal af laaya iyo mid dhinaca kale oo faraan oo saana dhinacana oo dhinacana marka.
Ha, marka wax walba waa furaa. Labada dhinac waa furaa.
Dhinacana waa ka furaa, kana waa ka furaa. Marka yani
Waa kiyaawo Ingiriis.
Malaha waxay ahaaday duulaankii luqadaha lagu soo qaaday.
Aad iyo aad. Iyo waxa kaloo yidhaha haddana waa siyaasad American.
Yahow,
Saddexdaasba Soomaalida dhaqankeeda way fahamsan tahay. Waxayna kutusaysaa dadka Soomaalidu inay fahamsan yihiin Carabta, Ingiriiska iyo Maraykanka inay dadku yaqaanaan.
Halkaa markaad waabad ibootinaysaa. Ayaan la waabad ibootinaysaa. Sheeko aan maybe waqtigeeda haddii la gaaro ambaba hadda aan ka hadli doono. Waxaa jirtay ruwaayad la dhihi jiray Afqalaad Aqoonta Miya oo 1971 tuugii meelahaas la matelay, oo heesihii lagu qaaday ee tirada badnaa ee kamid ahayd heesta la yiraahdo Saxarla, oo iyada nafteeda aan wax badan ka qoray.
Maxaad ka tiri Saxarla?
Saxarla horta intaan waxaan ka iri aanan ku dhihin, aanan u gudbin. Xilligaas abwaanadu waxay ka hadlaayeen waddanka waxaa isugu imaaday.
Meeshaasaan ka bilaabayna qaybtana saddexaad.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay oo luqadahaas iyo luqadda qalaad ay noo joogi doontaa Hilaawin. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaas ayay noo joogi doontaa. Waxay noo badan qaybta saddexaad hadduu Allah awoodi la ogolaado. Inta ka horeysa waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.